Daadad laxaadle oo ay keeneen roobab mahiigaana oo ka da-ay magaalada Wajaale ayaa waxa ay gooyeen bariishkii isku xidhi jiray labada daamood ee ay ka kooban tahay magaalada Tog Wajaale. Sida faahfaahinta warkani uu nooga soo diray magaalada Tog Wajaale Cabdi Cabdilaahi.
Roobabkooda ay goor la raagsada ayaa sababay daadad soo rogmada, waxaana mar keliya istaagay isku socodka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya cabaara 11-kii habeennimo ee xalay, kadib markii uu daadku jaray biriishka toga u dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo kusoo fatahay magaalada gudaheeda, soona gaadhay hoteelka Central, qaybo ka mid ah xafiiska laanta socdaalka, bakhaarada u dhow toga, iyadoo saqdii dhexa ay bilaabantay buuq, sawaxan iyo qaylo ka soo yeedhaysay dadkii daadku soo gaadhay ee ku dhowaa agagaarka toga. Dhacdadani ayaa noqonaysa tii ugu weynayd tan iyo inta la xasuusan yahay taariikhda. Haddaba telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo u kuurkalay xaaladaasi ayaa wax ka weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Cismaan, oo isagu goobjoog ka ahaa dhacdadii xalay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Gudoomiye, maanta waa tan magaaladii Wajaale dhex taagan tahay oo daadku dhex maraya. Bal ka waran meheradaha iyo xaaladda sida ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa raxmaadka Ilaahay oo inoo da'ay. Roob weyn oo ka da'ay xagga galbeed, daad weyn baa xagga galbeed ka soo galay magaalada Togwajaale. Waa nimcadii, waxa weeye waa nimcadii Ilaahay. Roobabku shadeer iyo inta ka shaysa ayay ku dayeen, daad umaana soo galay mar dhoweyd. Iminka halkan aynu taagannahay waxa weeye waa Central agteeda weeye, waa albeertadii, immigrationkii iyo customkii iyo buundadiiba way ka duldhacayeen biyuhu.
Horteed halkan biyuhu mama soo marin awalna, hore umay soo mari jirin, laakiin maanta daadku sidii uu ka badan yahay. In badan ayuu xataa meel una soo mari jirin, har iyo waxbuu ka soo duldhacay. Maanta aad bay dhibaatada biyuhu u badan yihiin.
Waxaan joogaa magaalada Tog Wajaale, gaar ahaan kastamka iyo migrationka halkuu dhaxaysay, taasoo ku soo rogmaday daad weyni markay saacado ahayd 11-kii habeennimo.
Dhinaca kale, dadweynaha ku dhaqan labada daamood ayaa subaxnimadii saaka ay ka joogsatay isku socodka ganacsiga gaadiidka ee labada dal, waxaanay adeegsanayeen gaadhi ximaarro ay sheegeen in laga kireeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
20 mitir ka yar. Ayaanu tallaabeyna, adiga arkayana ya maanta maxaa dumarkii la tallaabay.
Weli bay nagu soo gaadhin baa kule xooggiisa, laakiin waxay magaaladu u daran tahay markuu halkaa hartaa soo buuxiyo. Imika waxaa la iga yar soo jabtay, hadday hartaa subuuxsato waa halis.
Si kastaba ha ahaatee, roobkan ayaa ahaa roobaan ku diin degmada Togwajaale, balse la sheegay inuu ku daayay galbeedka magaalada. Sidoo kale dadweynaha degmada Togwajaale oo aanu wax ka weydiinay dhacdadan ayaa sheegay inaanu geysan khasaare nafeed. Cabdi Cabdilaahi Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.